Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo maalintii labaad ka dhacay magaalada Muqdisho. Booliska dowladda iyo AMISOM oo ka wada hadlay arrimaha amniga doorashada. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay diyaarisay qorshaha amniga doorashooyinka dalka. Meydka ganacsado Soomaali ah oo toddobaad lala ah oo laga helay dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay heshiiska xabad joojinta ah ee laga gaaray dagaalkii Gaza. Akhbaaraadka dibaddana qodobka aad ku daawan doontaan waxa uu noqonayaa dad fara badan oo ka qaxay fulkaano ka qaraxday Congo. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warka ee u diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Aynu ku bilownay booliska dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaa waxa ay ka wada hadleen amniga doorashada dalka. Waryahayaga Cabdicasiis Cabdilaahi ayaa si ambaqaadaya qodob wareedkaasi.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa la kulmay madaxa AMISOM iyo wakiilka gaarka ee gudoomiyaha Midowga Afrika, Ambasador Francisco Madeira, oo ay wehelinayaan saraakiisha sarsare ee howlgalka AMISOM. Kulankan taliya Xijaar iyo Francisco Madeira ayaa waxaa loogu hadlay inta uu socday arrimaha amniga doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo sidii loo sugi lahaa amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashada. Taliyaha ciidanka booliska dowladda iyo wakiilka gaarka ee gudoomiyaha Midowga Afrika ee AMISOM ayaa isla gartay xoojinta iyo wada shaqeynta ciidanka booliska dowladda iyo kuwa AMISOM.
Qodobada kale ee warkeena ku jirana waxaa ka mid ah
Guddiga masaajidka Alnuur ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo Injineer Cabdirashiid Foodey oo ah injineerkii ku howlanaa wax ka qabashada fatahadihii kusoo noqnoqday magaalada Beledweyne ayaa kormeeray deegaanka Hilakeliyo oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, halkaas oo ay soo gaareen biyaha guurtida ka yimid wadanka Itoobiya. Injineer Cabdirashiid Foodey iyo culimo udiinka ayaa waxay kormeereen buurarka ay dhigeen guddiga fatahaadda sanadkii hore iyo baaxadda ay biyaha la egyihiin. Injineer Cabdirashiid Foodey oo tan iyo sanadkii hore la tacaalayay wax ka qabashada fatahaadihii kusoo noqnoqday magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee webiga Shabeelle iyo biyaha guurtida ee dhinaca waqooyi ka xiga Beledweyne.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii shanaad 2021, maalin Axad ah, waxaan joognaa buurkii Hilakeliyo. Waxaa mahadiska Ilaahi subxaana watacaala. Buurkan Hilakeliyo, sida aad ka warqabtaanba, waa buurkii la dhisay sanadkii hore Agost ee ay hirgeleen guddiga fatahaadda ee biyaha badan magaalada ka badbaadiyay. Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyey. Haddana maanta waxaa halkan ugu soo booqday culimmada Masjid Alnuur. Laftigooda waad dhegeysateen hadalkooda. Aad baan ugu mahad celinaya in culummada ayna soo booqdaan, ay ducada nagu kaalmeeyaan. Dadka shacabkana waxaan ka codsanaynaa in ay ayagana ducada nagu soo kaalmeeyaan oo Ilaahay subxaana watacaala oo arrintan uu muxuu ahayto uu fududeeyo, biyahana Ilaahay uu naga xanibo. Wax dhiba kama jiraan buurkan. Waxaa bannaan in badan biyaha intay ku jiraan waa mitir iyo nus, maba gaarayaanba mitir iyo 20 ilaa mitir iyo nus. Waxaa bannaan in ka badan 2 mitir. Wax walba kama jiraan halkan, oo waa soo booqan kartaan, waa noo imaan kartaan. Siduu culummada hadda ay idiin sheegtay, waa indhahooda ay ku arkeen hawsha meesha laga qabtay, biyaha meesha ay joogaan. Marka waxaan dadkan u sheegaynaa in ay meelaha agagaarkooda ama beerahooda ama derbiyadooda, guryahooda ay ka taxadaraan.
Laakiin buurkan iyo biyahan guurtida ah Ilaahay subxana wataala noo fududeeyey. Ilaaha mahad iskale, guddigana waa mahadsan yahay, culimmadana waa mahadsan tahay, intii wax la baxday ajir Allah ka siiyo.
Macalin Cali Waasig oo ku hadlayay magaca guddiga culamo udiinka masaajidka Alnuur ayaa bogaadiyey dadaalada ay wadaan guddiga fatahaadda iyo Injineer Cabdirashiid, waxaana ay sheegeen inay qabteen shaqooyin muuqda oo la taaban karo. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa si gaara waxay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan meelaha laga cabsi qabo in webiga uu soo jabsado, maadaama la xakameeyey biyo guurtida ah.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 23-ka bisha shanaad 2021-da, waxaan soo booqannay deegaanka Hilikiliyo oo biyo xireen weyn runtii laga sameeyey. Sida aad gadaashayda aad ka eega kartaanba, biyo xireenkan weyn oo halkan ay ka sameeyeen guddiga ka hortagga fatahaadaha gobolka Hiiraan uu guddoomiye u yahay Xaaji Cismaan Dhagaxow ayaa biyo xireenkan weyn sameeyey. Waxaa garabkayga runtii taagan Injineer Cabdirashiid oo arrintan ayada ah, maxaan ku idhahdahay, hawshaan in lagu guulaysto ninkii u ahaa tiirka, oo runtii maalintii hawshaan ay bilaabatay hadda inta u dhexaysa taagan, oo aad arkaysaan maanta inuu biyaha uu taagan yahay, habeen iyo maalinba uu taagan yahay, si ay arrintii ay sameeyeen guddiga fatahaadaha in ay najaxtay iyo in kale si uu xaqiijiyo. Runtii waa guul weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Guddiga aad baan ugu mahad celinaynaa dhigay biyo xireenkan weyn. Waxaan joognaa deegaanka Hilikiliyo weeye, waa biyo xireenkii weynaay. Runtii waxaa ii muuqata kalsooni fara badan oo shacabku ay qabaan. Hadda halkaanaan taagannahay oo biyuhu gadaasheeda ay yihiin, dhanka kale oo dhankiisa kale waa qallayl, wax biyahu ma jiraan. Taana waxay ku timid yani biyahaas xiridda la xiray iyo dadaalka ay sameeyeen guddiga fatahaadaha. Jazaahum Allahu khayran, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, miisaankooda xasanaadkana Allah ku kabo. Dhammaan ummadda reer Hiiraan waxaan malaynayaa, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay u ducaynayaan habeen iyo maalin, waana guul iyo horumar ay gaareen. Biyaha markii aan ka warramo xaggooda, runtii ma noo muuqato khatar aad u weyn oo biyuhu ay samayn karaan. Biyuhu halkan ilaa iyo habeenkii maalintii saddexaad ayay taagan yihiin. Waxay la egyihiin in 1 mitir ah ayay ku jiraan. Kanaalkuna aad buu u baaxad weyn yahay, ilaa 2 mitir iyo bar taqriiban way bannaan tahay. Marka waxaan isdhihi karnaa, insha Allahu tacaala, intaan iyo in la eg hadday yimaadaan xitaa, insha Allahu tacaala, bulshada magaalada Beledweyne kama qabaan wax dhibaata inay biyaha halkaa kaga soo goostaan. Insha Allahu tacaala waxaan ku boorinaynaa inay bulshada ay Hilikiliyo ay ka jiiftaan, laakiin ay ku dadaalaan meelaha yaryarka ah oo magaalada ka mid ah oo biyuhu inay ka soo baxaan ay suuragal tahay, inay aad ay ugu dadaalaan. Laakiin tan insha Allahu tacaala waa lagu guulaystay sidaan u aragno. Biyihiina insha Allahu tacaala halkaabaa maaragtay lagu celiyey. Runtii waxaa noo soo muuqanayso hidadiil aad u weyn. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddiga fatahaadaha oo hawshaan u istaagay mar labaad iyo mar saddexaad. Annagoo sidaad arkaysaanba culammada masjidka Alnuur oo halkan soo booqatay maantay si ay ugala qayb qaataan bulshada Beledweyne, in iyadoo ay jiraan kutiri kuteen fara badan oo dadku ay leeyihiin Hilakeliyo waxa weeyaan waxbaa ka dhacay, dhinac baa laga soo faruuray, waxaasay ka hadlayaan. Waardiyaa taagan, raggii guddiga fatahaadaha, injineeradiyaa taagan, cid kasta ayaa taagan, idaacadihii baa taagan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay culays ma jiro, dadku si fiican hawfoo jignaadaano. Mar walba webigu wuu buuxaa, laakiin halkan wax culays kama jiraan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala, kadibna guddiga fatahaadaha iyo idaacadda Hiiraan Weyn oo mar walba inay baahiso waxyaabaha ku saabsan dhiirigelinta bulshada. Jazaakum Allahu khayran.
Shirka wadatashiga arrimaha doorashada oo maalintii labaad ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaa maalintii labaad soo dhammaaday shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka socday teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan ayaa looga hadlayay arrimaha dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebteembar, waxaana ay madaxdu uga doodeen qodobada u baahan in xal laga gaaro ee khilaafku ku jiro si loo qabto doorasho xor ah oo heshiis lagu wada yahay. Shirkan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa soo idlaaday maalintii labaad Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliyeed ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan oo ay ka qaybgalayeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa runtii maanta waxa uu ahaa mid yididiilo leh marka la fiiriyo sida madaxda furfurnaanta leh ee ay uga munaaqashoonayeen arrimaha taagan. Runtii waxaa aad maanta loo gudagalay ka hadlidda qodobadii humaaga uu ku jiray ee turxaan bixinta u baahnaa ee la xiriiray ama marka ay timaado arrimaha doorashooyinka. Madaxdu si furan ayay maaragtay u bilaabeen inay arrimahaasi ka hadlaan. Marka la fiiriyana shirka waxaa la odhan karaa aad buu uga horumarsanaa, uga wanaagsanaa marka la barbar dhigo shalay sidii uu ku bilowday. Waxaa laysku soo noqon doonaa haddii Eebba idmo, shirku way sii socon doonaan. Maalinta berri ayaa laysku imaanaya oo madaxdu ay sii wadi doonaan shirkooda. Laakiin markaad fiiriso sida hadda ay madaxdu isula jaan qaaday iyo sida ay maaragtay arrimaha muhiimka ah ay u kala qaadanayaan, waxaad moodaa in horumar weyn uu jiro. Waxaana la rajaynayaa in ugu dambeyntii natiijo wanaagsan ay shirkan ka soo baxdo. Laakiin madaxdu hadda waxa ay xoogga saarayaan in ay maaragtay turxaan bixiyaan oo qodob qodob u qaadaan qodobadii maaragtay horey ay cabashadu ama tabashadu ugu jirtay. Waxaana la filayaa marka ay madaxdu isla soo dhammeeyaan in war murtiyeed rasmi uu ka soo bixi doono haddii Eebba idmo.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay diyaarisay qorshaha amniga doorashada dalka. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya diyaarisay qorshaha lagu sugayo amniga doorashada dalka ka dhaceysa oo aan weli heshiis laga gaarin. Wasiir Xundubey oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in hay'adaha amniga iyo talisyada ciidamada u diyaar garoobeen sugidda amniga doorashada, isla markaana xusay inuusan walwal badan ka jirin arrinta amniga. Waxa uu sheegay wasiirka in haatan sugayaan oo keliya shirka madaxda dowladda ugu furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka heshiis laga gaaro, la iskuna raaco fulinta qorshaha amniga. Wuxuuna carabka ku dhuftay in la diyaariyey ciidankii sugi lahaa goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Sidoo kale wasiirka amniga Xasan Xundubey ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey natiijada ka soo bixi karta shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo uu sheegay inay suuragal tahay in la soo gebagabeeyo berri oo Isniin ah. Shirka wadatashiga qaran oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa looga hadlay sii ambaqaadida heshiiskii 17-dii Sebteembar iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka hareeyay qabsoomida doorasho dalka ka dhaceysa oo heshiis aan laga gaarin.
Meydka ganacsade Soomaali ah oo muddo toddobaad ah la la'aa ayaa laga helay dalka Kenya. Wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Meydka marxuum Bashiir Maxamuud Gaboobe oo ah ganacsade Soomaali Mareykan ah, toddobaadyadii lasoo dhaafayna la waaysanaa, ayaa waxaa laga helay meel 18 kiiloomitir u jirta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib baadigoob ay sameeyeen ciidamada booliiska. Marxuum Bashiir ayaa la la'aa ilaa iyo maalintii ciidda oo ay ahayd Khamiistii kuna beegneed 13-ka bishan Meey, waxaana markii cid ugu wardambeysay la arkayay isagoo kaamirada waxduubta laga arkay isagoo xilli maqrib ah kasii baxaya maqaayad lagu magacaabo Miali. Wararka ayaa waxay intaasi ku daraya in gaari uu watay oo ahaa nuuca Rangi laga helay isagoo la gubay nawaaxiga deegaanka Kibiki, taas oo dhalisay tuhun ah in la dilay, balse ugu dambeyn meydkiisa la helay. Bashiir oo ganacsadaha ah ayaa labadii sano ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo hadba safar ah aadaya kadibna imaanaya Kenya, hase yeeshee musiibadan degdega ay qabsatay. Taliyaha booliska xaafadda Kabete ee magaalada Nairobi ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay in su'aalo dhowr ah la weydiinayo dadkii ugu dambeeyay ee xiriirka la sameeyay ganacsadahan. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa qaarkood waxaa soo wajahday walwal dhinaca amniga, maadaama la dilay ganacsade Soomaali Mareykan xilli uun ku guda jiray howlihiisa caadiga ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee laga gaaray dagaalka Gaza. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweysay heshiiskii xabad joojinta ah Oo ay wada gaareen Falastiin iyo Israa'iil kadib 11 maalmood oo xiriir ah oo dagaal ka socday magaalada Qasa ee dhulka reer Falastiin. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu taageeray heshiiskaas, waxaana dowladda ay sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa heshiiska xabad joojinta Qasa ee la gaaray, kaasi oo dhaqan galay aroornimadii Jimcada 21-kii Meey. Waxay mar kale ku dhawaaqaysaa mowqifkeeda iyo taageerada sugan ee u hayso qadiyadda Falastiin, waxayna adkeynaysaa baahida loo qabo dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay oo qarnimadeedu dhammaystiran tahay, iyadoo la raacayo go'aanada sharci ee caalamiga ah iyo hindisaha nabadda ee Carabta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa inta uu dagaalka ka socday magaalada Qasa waxay caddeysay mowqifkeeda ku aadan dagaalkaas, iyadoo taageero u muujisay shacabka lagu duulay ee reer Falastiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobada gudaha. Akhbaaraadka dibadda qodobka aan idinka haynana waxa uu noqonayaa: dad fara badan ayaa ka qaxay fulkaano ka qaraxday dalka Congo.
Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa ku baaqday dadka degan magaalada bariga ee Kongo in ay isaga guuraan kadib markii fulkaano weyn ee ka qaraxday halkaasi. Dad furaasho iyo maacuun kala sitay ayaa la arkayay iyagoo qaxaya, xadkana u tallaabaya dhanka bariga Ruwanda si ay uga baxaan dhibaatada masiibadan. Nyiragongo ayaa markii ugu dambeysay ee uu qarxo waxa uu sanadka ahaa 2002-dii, waxaana ku geeriyooday dad gaaraya 250 qof, halka 12,000 oo kalena ay hoyla-aan ku noqdeen. Buurta fulkaanuhu uu ka qarxay ayaa magaalada waxay u jirtaa 10 kilomitir. Markii ugu dambeysay ee halkaa fulkaanuhu uu ka qarxaana waxa ay ahayd sanadkii 2002-dii. Waaga waxaa ku dhintay dad gaaraya 250 qof, halka tiro 12,000 oo qofna ay ku guryo beeleen. Madaxtooyada ayaa waxa ay sheegtay Madaxweyne Felix Tshisekedi inuu soo gabagabayn doono safar uu ku tagi lahaa Yurub, si deg deg ahna ugu soo laaban doono Kongo maalinta Axadda ah.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii TV-ga Hiiraanweyn oo aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyn. Warkankiisi xiga intaynu ku kulmayno waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.